Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana u sheegay in laga noqday garabyadii guddiyadaasi dhowaan ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Ciise Koona ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi, isagoo sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtiyada dhinacyada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddigan ku doorteen laba hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Waa kan ra-iisul wasaare Rooble oo arrintaa ka hadlaya.
Waxaad tihiin guddi doorasho oo madax bannaan, kana madax bannaan siyaasad iyo shakhsiyaad musharaxiina, soo maaha? Waxaan dikreetadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraaca doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aada u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya, soo maahan? In la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka. Nidaamka doorashada guddoonka guddiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27-dii May 2021-ka. Sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aad go-aan gaaraysaan. Inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada, wixii caqabad ah ee aada la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra-iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah. Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer kusoo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee isku doortaan. Wax la yiraa ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed waqtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, waqtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii darayaa, caqabadaha way badan yihiin. Mid maanta bilaabanaysa maahan, waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto mar kasta caqabad way jiraysaa. Midiinana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud, kuwa ka adag ayaa idin soo mari doono. Marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso guddiga FIIT uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo, anigana waa joogaa, xafiiskaygana wuu joogaa, guddiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka oo kor ka ilaalinaya. Laakiin hawsha waxaa toos u wadanaya guddiga FIIT oo uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wax kastoo ku saabsan Tashiilaadkeeda, habsami u socodkeeda iyo ka warqabkeeda, amnigeeda, waxaasoo dhan waa wax guddoomiyaha aad kala tashanaysaan, anigana aan diyaar u ahay inaan waxaasoo dhan idiin fududeeyo. Hadday tahay amniga, goorta doorashada ay ka dhacayso, waqtiga ay dhacayso, doorashada senatarada, doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynahaba waqtigeeda markii la gaaro.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Hargeysa, xildhibaanada cusub golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhigoodii koowaad ku doortay shir guddoonka golaha wakiilada. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya waryahayga magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Galfadhigii koowaad ee golaha wakiilada cusub ee Somaliland ayaa saaka ka furmay xarunta baarlamanka, waxaana fadhigaasi ka soo xadiray 81 mudane oo ka mid a 82-ka xildhibaan ee lasoo doortay dhowaan. Waxaana fadhigaasi furay oo shir gudoomiyey guddoomiyihii hore golaha wakiilada ee xilka ka degay, Baashe Maxamed Faarax. Kadib waxaa la wareegay guddoomiyaha maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali, oo dhaariyey 81-ka mudane ee kasoo xadiray fadhigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa u yeedhay xildhibaanka ugu daada weyn xildhibaanada fadhigaasi ku sugnaa, waxaana loo yeedhay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana yeedhmadaasi ka biyadiiday oo buuq ka dhaliyey xildhibaanada isbahaysiga uu horkacayo xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ka mid ahaa tartamayaasha shir guddoonka.
Guddoomiye, waxaan leeyahay murashaxu waa murashax, suuragalla ma aha inuu noqdo hal mar wada noqdo ciyaartooygii iyo arbitarihii. Sharciga u oggolaanayaana inaan waraaqahayga intaan u dhiibo uu cod ii qaado oo isagu yidhaahdo codkaygiina anaa tirinaya, codkaagiina anaa kuu tirinaya. Haddii ay dadka qaarkii aaminsan yihiin inaan hore wax sharci ahoo ka qoran ama dastuurka ama xeerku aanay jirin, waxaa looga gudbaa curfiga sida dhaqanku yahay. Horena Somaliland way uga dhacday gola uu ka mid ahaa murashaxu oo ay ugu weynaayeen Sakhraan iyo Qaybe, oo ninkii saddexaad maadaamay labaduba murashaxiin ahaayeen lagu wareejiyey xilka. Curfiga caamka ana caalamka meella kama dhacdo in qofku garsoorihii u garnaqayey uu noqdo qofkii uu la loolamayey.
Kadib waxaa laysku afkartay inuu fadhiga hago guddoomiyaha maxkamadda sare oo uu hareero fadhiyaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Waxaana tartanka shir guddoonka isku soo taagay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u sharaxnaa guddoomiyaha, halka ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaadna ay isku soo sharaxeen Siciid Mira Giire iyo Cumar Jaamac, Cabdinaasir Qodax iyo Cali Xaamuud. Musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa bilaabay hadal jeedintoodii.
Deegaanka aan ka soo jeedo iyo dalkiisa, dalka intiisa kale way kala go-an yihiin. Waxaan is leeyahay waxaad noqon kartaa biriijkii isku xidhi lahaa dalka intiisa kale iyo deegaanka aad ka soo jeedo.
Haddii la ii doorto masabkaa aan soo doortay ah guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan maskaxda ku hayaa in golahanu kobco oo uu hore u maro oo isagu uu yeesho capacity ama awooddii iyo tayadii uu dalka wax kaga qaban lahaa, isla mar ahaantaa uu ka qayb qaato horumarka dalka.
Kadib waxaa la gudagalay codayntii, waxaana ku dhawaaqay natiijada ay kala heleen guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo fadhigaasi guddoominayey.
Yaasiin 39, xildhibaan Cabdirasaaqna wuxuu helay 42. Guddoomiyannimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq, guulaystay xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo helay 43 cod. Wax Cabdinaasir Yuusuf Qodaxna wuxuu helay 38 cod.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa noqonaya golihii shanaad, waxaanay noqonayaan golihii labaad ee lagu soo doortay cod shacab. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli wararkii ku saabsanaa arrimaha golaha wakiilada Somaliland oo guddoonkooda ama shir guddoonkooda maanta doortay ayaan ku jirnay. Guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay shir guddoonka maanta ay doorteen xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Waryahayga kale ee magaalada Hargeysa, Cali Duruus Bershia, ayaa inoo soo warramay.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ay weheliyaan guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha cusub ee golaha wakiiladu ee lagu doortay shir guddoonka cusub ee hoggaamin doona 5ta sanne ee soo socota iyo qaabkii uu u dhacay fadhigaasi.
Waxaan hambalyaynayaa xubnihii golaha wakiilada ee saaka u codeeyey shirguddoonka cusub, anigana iigu doortay guddoomiye, oo aan leeyahay kuwa ii codeeyey iyo kuwa iga codeeyey waa golo qudha oo magac qudha leh oo ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan hambalyaynayaa dhammaantood inta ay la eg yihiin. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala wakhti badan oo inaga lumay muddadaa 2da bilood ee isriixriixu jiray aynu u gudi doonno una abaalgudi doonno dadweynihii muddada dheer milicda iyo bacadka inoo taagnaa, dadweynihii inaga dhur sugayey inaynu isbeddel keenno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa muddadaa 2da bilood oo wakhti badan inaga lumay, oo hadday xukuumad noqoto iyo hadday xisbiyo noqoto iyo hadday golayaal noqoto midnaba aanay ka shaqaynin dantii caamka ahayd inteedii badnayd ee lagaga mashquulay howlihii doorashada, inay soo kabi doonaan ama gudi doonaan, wakhti badanna gelin doonaan sidii danta caamka ah loogu jeesan lahaa. Waxaan weyddiisanaynaa dhammaan bulshaweyntiina soo dooratay, annagoo uga mahadnaqaynaa doorashadii iyo isbeddelkii ay u codeeyeen, inay noogu duceeyaan insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu garab galo. Waxaannu ballan qaadaynaa gole ahaan inuu noqon doono golahani golo dhammaystira golayaasha kale ee qaranka.
Maanta hawshaa aynu soo gebagabaynay way murkucan lahayd, waxay ku sigatay inay murkacato badheedh ka yimi xagga xukuumadda oo indhala'aana oo laynu ku qasbayey nin musharaxii inuu guddoomiyo, uu isagoo musharaxa ninkii la tartamaya yidhaahdo waan kaa helay. Waxaase Ilaahay mahadiya labadii oday qaranka ugu waaweynaa inay go'aan adag qaateen.
Maanta mar baan yaabnay, waan cabsoonnay doorashadii shirguddoonka oo waxooga aan dareennay dawladdu inay dabada ka riixasay, dhinac kala waday. Haddana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican bay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Somaliland baa maanta guulaysatay, guushaasi inay noqoto calaamad taariikhda gasha.
Maanta waxaa qabsoomay oo rumoobay rabitaankii shacbiga Somaliland. Shacbigu waxay u codeeyeen isbeddel, waxaana yimi isbeddelkii. Ilaahayna mid khayr qaba ha inooga dhigo. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, riyadaa rumowday insha Allaahu waa ka dhalan doona isbeddelkii aad doonayseen. Waxaynu u baahannahay baarlamaan iyo xukuumad isjeegareeya oo isdabagala. Markaa baarlamaankani sidaa idinku codka ku siiseen wuxuu noqon doonaa mid waajibaadkiisa guta haddii Ilaha yidhaahdo.
Horta guushan maanta waa guul Soomaalida u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay, waa dalkeena wanaaggiisa weeye arrintani. Cid gaar u leh guushan ma jirto, waa guul national ah. Waxaananu aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaaraynaa dadkii codka bixiyey inay siday ku bixiyeen iyo niyaddoodii shirgudoonkiina sidii ku dhammaaday ayaa Ilaahay maxmed oonay ka habaabin xildhibaanadii la soo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgudoonkiina waddadii maray. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu waqtigan wax ka badan isku helno, laakiin hadda waxaan leenahay hambaliyaanu hambaliyanaynaa.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shirguddoonka cusub ee maanta ay doorteen golaha wakiilada Somaliland. Waryahayga kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inoo soo warramay.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhigoodii koowaad waxa ay ku doorteen shirguddoon cusub. Doorashada kadib, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay Shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ugu horreyn waxa uu hambalyo u diray shirguddoonka cusub ay maanta doorteen golaha cusub ee.
Waa maalin taariikhi ah. Somaliland waxay ugu suntanaan doontaa baal dahaba. Maanta Ilaahay wuxuu ina gaadhsiiyey guul weyn oo dhammaan Somaliland ku guulaysatay, oo wixii Somaliland jecelna uu ku farxayo, cadowga Somalilandna uu ku jabayo, ayaa maalinta taariikh la qoraya ah. Waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka ee cusub ee maanta shaqadu bilaabmayso, waanu ducaynayaa inay hawshooda si qarannimo u gutaan. Waxaan hambalyeynayaa lixdii murashax ee tartanka u galay saddexda kursi ee hoggaaminta baarlamaanka. Waxaan hambalyeynayaa odayaashii maanta maamulay arrintaa ee uu kow ka yahay guddoomiyaha guurtida, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama wakiilada Baashe, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aanada iyo talaqabeennimada iyo siday u xalliyeen mashaakilkii ka hor yimid, oo shir walba mashaakil baa ka hor yimaadee, habka qarannimada ah ay u maamuleen iyo cadaaladda aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa maanta odayaasha maamule iyo xooghayntoodii iyo taariikhda ayna gaarsiiyeenna waa ku hambalyeynaynaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, qarankuna wuu ogaanaya hawsha ay qabteen. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha xubnaha baarlamaanka ee maanta fadhiyey, golaha wakiilada ee cusbaa ee doorasho aada isugu dhow ku jiray, sida gobonnimada leh iyo isdhowridda ee hadday saqar yar dhesha laysu qabanayey ee laysu aamusinayeyna quruxdaanu kaga soo baxnay. Maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay, nin quri ma guulaysan, xisbina ma guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Xildhibaanadii tartamayey, guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Cabdirasaaq waan hambalyaynaynaa oo waa soo dhoweynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhoweynaynaa oo waa hambalyaynaynaa. Guddoomiyihii la tartamayey Professor Yaasiin waanu hambalyaynaynaa. Tartan si dhow buu ahaa, waa lagu talagalay, waa dimuqraadiyad, gacantaa la taagay in lagu kala baxo. Siduu u hambaliyeeyey iyo waayeelnimadii muujiyeyna waa soo dhoweynaynaa.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markana magaalada Garowe, xuska sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waryahayga inooga soo warramo halkaasi Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga qayb gelay xaflad lagu xusayay sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Xafladan oo ay sidoo kale ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo wasiire ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo martisharaf kala duwan ayaa ahayd mid lagu weyneynayay sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Waxaana suugaan kala duwan goobta ka soo jeediyey fanaaniin ka kala yimid dalka iyo dibaddiisaba. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal kooban jeediyey waxa uu sheegay in muddadii Puntland ay jirtay lagu guulaystay in la hirgeliyo mashaariic waaweyn, kuwaasi oo hadda qaarkood ay qabyo yihiin, islamarkaasina ay maalgeliyeen shacabka Puntland iyo dowladda oo iskaashanaya.
Waan rajaynayaa inay u tahay Puntland hormuud, tallaabadaas ay qaadeen ay sii qaadi doonto dalka guud ahaan iyo geeska Afrikabana xasilooni iyo deganaan baa Ilaahay uga baryaynaa oo aan ku noolnahay. Runtii waxaan rabaa halka inaan dhowr kambani oo haldhig u ah sanadkan halkudhigeenna oo ahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa saddex kambani oo asaas u ah oo wada labo fuliyey iyo mid labana waxay fuliyeen dekedda Garacad, guddiga Ceel Daahir. Labadan mashruuc waa laba mashruuc noocooda aan weli iyo horeyba Soomaaliya uga dhicin.
Hore noogama dhicin. Dabcan xilliyadii kacaanka waxaa jiri jira wax la yidhahda iskaa wax u qabso, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Waa laba mashruuc oo dowladda iyo shacabka ay iska kaashadeen oo aan cid kale wax ku darsan. Dabcan waa la arkay mashaariic ay dhiseen dowladdu, waana la arkay mashaariic dowlado saaxiiba ay naga maalgeliyeen, laakiin kaabayaal dowlad iyo shacab wada jira ay dhistaan waa markii ugu horreysay. Weliba inta aan ogahay deked xataa dowlad Soomaaliyeed hore u dhisata ma jirto. Waan ogahay jidad dhowr ah oo dowladihii hore ay maalgeliyeen way jireen, oo weliba kuwa kooban oo magaalooyinka gudahooda ah, laakiin highway yada aan leenahay waxay ahaayeen kulligood deeq dibadaha ka timid.
Maxamed Madan, Universal TV, Garowe.
Markana magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa maanta ka qayb galay daahfurka carwada bandhigga buwaagta gobolka Banaadir. Waryahayga Sida Cabdi Taaliil ayaa warkaasi noo haya.
Xafladan lagu daahfurayay carwada bandhigga buugaagta Banaadir waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, abwaano, qorayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa carwada buugaagta Banaadir ka hadlay Cali Suudi Nageeye oo ah guddoomiyaha midowda qorayaasha Soomaaliyeed, kaasoo uga mahadceliyey mas'uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qaybgalka daafurka bandhigga Banaadir oo sanadkii labaad ay qabanayaan.
Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed oo ka duulaya qorshayaasha horumarinta akhris qoraalka bulshada gobolka Banaadir waxa uu ugu talagalay bandhigga buugta Banaadir in fursad lagu siiyo qorayaasha gobolka Banaadir oo aan haysan fursaddan oo kale hore u haysan, bulshadana ay helaan madal ay kula kulmi karaan qorayaashooda iyo aqoon-yahanadooda, si lamidana siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshaduna ay ku dhiirigeliyaan qorayaasha. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, dhammaantiin waxa ay inoo tahay sharaf.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa bandhigga daafuray, waxaana ay ka hadleen muhiimadda qoraalka iyo akhrisku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayna. Ballanteennu waa akhriska, ballanteennu waa qoraalka, ballanteennu waa qalinka, ballanteennu waa inaynu noqonno ummad wax akhrida. Moobilkaagaba ka akhriso. Inaynu noqonno ummad wax akhrida si aynu ula tartanno ummadaha kale ee dunida ee horumarka ka gaadhay aqoonta sayniska iyo tiknolojiyadda iyo horumarka afka. Afku waa afkeennii. Weliba waxaan jecelahay waxyaabaha lagu qora afka Soomaaliga. Aad baan usoo dhaweynayaa. Mar kaleba waxaan hambalyeynayaa bahda soo qabanqaabisay barnaamijka, bahda qorayaasha Soomaaliyeed. Bandhiga bugaagta Banaadirna waxaan u rajaynayaa 3da maalmood u socdo guul, horumar iyo in bugaag badan la gato. Aad baa umahadsantihi.
Bulshada akhris qoris la'aanteedu ay halkaas marayso ee weliba joogta gobolka Banaadir oo caasimadda ay ku dhex taallo, horumarinta bulshadaas culays intee la eg ayay nagu keeni kartaa? Qof kasta maskaxdiisa dib ha ugu noqdo ee jawaabta ha soo saaro. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, dhiirigelin weyn ay ii tahay intaan oo aqoon-yahan ah oo qalinley ah ee midowday, haddana hawsha noo taallaahay howl dhow ma ah. Qaar badan ayaa nolosha ka dhacay, darooga isticmaala, waddooyinka jiifa, ay eeyaha isbarkadaan. Hawshaasna inaan meesha ka qaadno oo aan jirkooda iyo dharkooda mayrno ee aan waxbarno ee aan ka soo saarno hogaamiyaashii berrito ayaa mas-uuliyadana saaran ka mid ah.
Bandhigga buugaagta Banaadir waa daah furnay, waa noo furan yahay. Halkiisa ha nooga sii socdo. Mar kale iyo mar kale ayaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Sade Cabdi Tahliil, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen doorashada hoggaanka golaha wakiilada Somaliland ee maanta lagu doortay magaaladaasi Hargeysa. Waryaha inooga soo warama magaalada Berbera, Mubaarigi Nirig, ayaa warka inoo soo diray.
Dadweynaha reer Berbera ee sida tooska ah ula socday doorashada shirguddoonka golaha wakiilada oo maanta si toosa warbaahinta loogala socday ayaa markii ay dadweynahaasi dhammaysteen daawashada shirguddoonka oo si habsamiya u dhacday ayaa telefishinka Universal weydiiyo aragtidooda ku aadan sida doorashadaasi u dhacday. Dadkani reer Berbera ayaa intooda badani bogaadiyey shirguddoonka la doortay iyo kuwii laga helayba siday u hambaliyeeyeen.
Ay aada u kululaadaan, laakiin maalinta u dambaysa ay ku dhammaadaan guul iyo gobonnimo iyo in dadku ay gacmaha is wada qabsadaan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaanba golaha wakiilada ee cusub ee 82-ka xubnooda sida sharafka iyo karaamada leh ay maanta u guteen waajibkoodii dastuuriga ahaa, iyagoo doortay hoggaan iyo shirguddoonkii 5ta sane ee soo socda golaha hagi lahaa. Waxaan iyagana si gaara ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loo doortay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Shirguddoonka cusub ee loo doortay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan si kaliya laab leh aan u hambalyeynayo, waxaan leeyahay congratulation Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya guddoomiye ku-xigeenka labaad koowaad ee loo doortay Master Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo loo doortay Cali Xaamid Jibriil. Doorashadaasi doorasho qurux badan oo adduunyada iyo international community-ga inaga gaday oo si qurux badan u dhacday bay ahayd 31-kii May.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shirguddoonka cusub ee golaha baarlamaanka ee maanta la doortay, uu u mudan yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qoladii kale laga bediyey, isna uu chairman u ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Waan u hambalyeynaynaa run ahaantii xubnaha loo doortay shirguddoonka golaha wakiilada. Waxay tusaysaa maaragtay bisaylka ummadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda iyo maxay tooleysay loo ixtiraamayo doonista shacabka.
Soo hoyatay Somaliland guul. Waa maalin taariikhiya, waa maalin xildhibaanadii aan dooranay ayakuna muujiyeen si dimuqraadigana isku doorteen. Waxaan hambalyeynayaa guusha ay gaadheen golaha shirguddoonku.
Waxaana la doortay saddex nin. Waan hambalyeynayaa saddexda qof ee loo doortay shirguddoonka golaha. Si gaarana waxaan usii hambalyeynayaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha, oo aan anigu si gaar ah u taageersanaa. Marka aan eegay dee dowladda, awoodaha dowladeed inay waxa weeyaan ay check balance ay isku sameeyaan oo ay ismiisaamaan.
Isbeddelkii loo baahnaa inaad kaga dhabaysaan ayaa loo baahan yahay oo maanta laydiin doortay. Waxaan leeyahay dowladdan inay si wacan ula shaqayso oo ay soo dhoweyso ayaan insha Allah ka rajaynayaa.
Maanta waxaan hambalyaynayaa shirguddoonka garabka isbahaysiga oo hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif. Waabaa baryey, waxa yimi isla xisaabtan, waxa yimi isbeddel. Waxaan hogaamin doonaa haddaanu xisbiyada mucaaradka isbeddelka ka soo dhici doono dalka. Waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Qaranka iyo dalkana waa loo shaqaynayaa, isla xisaabtan dhabana waa yimi insha Allahu tacaala. Miisaaniyadda ugu horeysa qaranka uu lagu shaqayn doono 22-ka waxaa lagu soo dedejin doonaa doorashadii 22-ka madaxtooyadu dhacda. Isbeddel inuu qaranka oo dhan saameeyo sidii ay 31-kii Mey u saamaysay ayaanu rajaynaynaa.
Mubaarig Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Markana magaalada Cadaado, dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa dib u dayactir ku bilaabay laamiga dhex mara bartamaha magaalada Cadaado, waxaana laamigaasi uu yahay mid burbur uu ku yimid, muddana ma helin wax dayactira. Wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Cadaado, Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Tan iyo dowladdii dhexe ee dalka waxaa dayactir joogta aan helin jidka dheer ee laamiga ee isku xidha gobollada waqooyi kuwa koonfureed ee dalka.
Ee mara bartamaha magaalada Cadaado oo burbur xooggan uu ka muuqdo. Isticmaalka jidkan waxaa ku dhib qaba gaadiidleyda, iyadoona sidoo kale burburka ka muuqda laamiga uu saameyn ku yeesha bilicda magaalada. Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada oo iskood isku xilqaamay ayaa u istaagay sidii dayactir loogu samayn lahaa qaybaha uu burburka ka soo gaaray laamiga ee bartamaha magaalada. Dhallinyaradan oo la magac baxay ururka bilic soociinta degmada waxay sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa bilicda magaalada. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay TV-ga Universal.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u garwaaqsannay markaan aragnay dayaca jajabka ka jira laamiga, cid u maqanna aan la arkin. Ka urur bilic soo celi ahaan ayaan waxaan ku dhiirannay inaan ka shaqayno in aan awooddeenna intii karaankeen ah aan laamiga saarno carrakaawo, garaacno, biyo ku shubno, marka ugu dambaydana olyo aan saarno. Run ahaantii waxaa isla qaatay barnaamijkaas dhammaan ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado. Ilaahay baa mahad leh noo fududeeyey. Run ahaantii waa shaqadii ay dowlad qaba jirtay. Waxaan ku haynaa shacabka oo aan dareemayno dhiirigelin weyn inaan ka noo muujiyey. Run ahaantii waxaan hadda maraynaa ilaa 1 kilomitir oo aan dayactirkii ugu wanaagsanaa aan ka wadno. Waxaan gaari doonnaa ilaa 15 kilomitir, ma jooji doonno ilaa aan gaarno 50 kilomitir.
Dhinaca kale, dhallinyaradan ku howlan dayactirka laamiga waxay bulshada ugu baaqeen in lagala qayb qaato qurxinta jidadka muhiimka ah ee mara bartamaha magaalada Cadaado.
Weliba waxaan aad baaq ugu jeedinayaa qurba joogta deegaanada Galmudug inay nagala qayb qaataan, contribution nala garab istaagaan. Run ahaantii waxaan kaloo u baaqayaa, kaliya ma aha inaan qurba joog garab istaag ka rabno, waan ka helnay dadkii gudaha, laakiin waxaa naga maqan dadkii dabadda.
Qaar ka mid a bulshada oo dhankooda la hadlay TV-ga Universal waxay dhallinyarada uga mahad celiyeen howlaha horumarineed ay ka wadaan dhallinyaradan bartamaha magaalada.
Dhammaan bulshada reer Cadaado waxaan uga mahad celinayaa iskaashiga iyo horumarka ay wada haminayaan kuna dhiiradeen. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan dhallinyarada isxil saartay. Haddii oo meel kasta, deegaan kasta oo Soomaaliya ka mid ah ama Galmudug ka mid ah, qof kasta meesha uu joogo uu isxil saari lahay, waxa uu qaban karna uu qaban lahay, waxaa la gaari lahaa runtii horumar muuqda.
Dhallinyaradan ayaa horay sidaani oo kale waxay dayactir ugu sameeyeen isla jidkani dheer ee laamiga ah iyo jidadka kale ee muhiimka ah ee mara bartamaha magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Musharax duqa Gaalkacayo Cawil Cabdulle Aadan oo kaashanaya dhakhaatiirta cisbitaalka GMC Dhagacadde ee magaaladaasi ayaa qaliino u sameynaya ciidamo qaba baahiyo caafimaad. Waryahayga magaalada Gaalkacayo Shuuke Aadan Guray ayaa warkaa inoo soo diray.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii musharaxa duqa degmada Gaalkacyo Cawil Cabdille Aadan oo ay weheliyaan dhakhaatiir ka socota isbitaalka GMC Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo ay booqasho uu kuurgelid xaaladooda ay ugu tageen ciidamada ku sugan xerada Jenaraal Carays ee deegaanka Godood, halkaas oo ay ku soo arkeen ciidamo baahiyo caafimaad qaba. Kadibna musharaxa iyo dhakhaatiirtu ay ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan baahida caafimaad ee ciidanku qabo. Ballantii maalintaasi isagoo ka duulaya, musharax Cawil Cabdille Aadan oo garab caafimaadi ka helaya dhakhaatiirta GMC Dhagacadde waxay maantay qalliin u sameeyeen shantii ugu horraysay 27 askari oo siyaabo kala duwan xanuuna u qaba. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha isbitaalka GMC Dhagacadde Maxamed Cabdirasaaq Warsame iyo Dhaktar Cabdulla Horeeye oo qallimada qaabilsan.
Arrintaas waa ka wada shaqaynayaan isbitaalka GMC iyo mudane Cawil Cabdulle. Barnaamijkan waxaa lagu daweyn doonaa ilaa 27 askar oo u baahan in loo fuliyo qalliimo. Waxaan u kala qaybinay ilaa saddex fays. Maanta waxaan u joognaa inaannu fulinno fayska koowaad. Ilaa shan bukaan ayaa halkan lagu qalayaa. Ilaahay waxaan rajeynaynaa insha Allahu caafimaad.
Maanta insha Allah waxaanu bilaabi doonaa qalimadii awalba aan horay oo uga ballan qaaday isbitaalka GMC iyo mudane musharax Cawil Cabdille. Qalimada waxay daba joogaan safarkii dheeraa oo aan u galnay, ugu tagnay ciidamada xeradooda.
Alxamdulilah, bukaamo badan baan rajisgaraynay, qaybna dawi ahayn waa daweynay. Waxaanu kala soo dhex baxnay, siduu maamuluhu idiin sheegayba, 27 qof oo qaliin ah oo isugu jira qaliimada burooyinka iyo xabadaha. Waxaan u mahad celinayaa mudane musharax Cawil Cabdille.
Taliyaha aagga 60aad ee Mudug iyo Cayn, Sharmaka Shiikhdoon, ayaa musharax Cawil Cabdille ku bogaadiyey shaqada uu hayo.
Wax badan waa aragnay musharaxiin wax caawinaysa, laakiin caawintan waa caawin dhab ah, waa caawin niyad ah. In askarigu waa lafdhabarta dalka weeye. In askari lala tacaalo, xabad laga saaro, qalliin la geliyo, dowladdu inta kalaankeedaa waa samaysa, laakiin nin musharaxu ku dhiirada Cawil ka hor runtii maanan arag. Cawil waa murashax u taagan duqa degmada Gaalkacyo.
Qaar ka mid a ciidamada baahiyaha caafimaad qaba ee qaliinka loo samaynayo ayaa u mahadceliyey musharaxa iyo dhakhaatiirta caafimaadka u fidiyey.
Waxaa layga qalayaa buro jeegada iiga jidha iyo mid garabka hoostiisa iiga jidha. Aad bay farxadayduna u fiican tahay.
Waxaa laga qalayaa buro halka garabka dabadiisa iga jirta. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa musharaxa degmada magaalada Gaalkacyo, Cawil Cabdille. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa bahda caafimaadka ee isbitaalka Dhagacadde.
Ugu dambayntii, musharax Cawil Cabdille Aadan ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay ka warqabka ciidamada kuwooda baahan, wuxuuna madaxweyne Deni uga mahadceliyey tayeynta ciidamada.
Bacdansalaan, waxaanu maanta oo ah 3dii Agost 2021 rabnaa inaannu bilowno qaliin 27 askari oo isugu jira jajabyo, dhaawacyo, qaar xabada ku jiraan, burooyin iyo xanuuno kale. Askartan waxaad ka warqabtaan in aanu 26kii Julaay aanu tagnay xerada ciidanka, xerada tababarka ee dugsiga Carays, Jenaraal Carays. Kadibna baaritaankii halkaa aanu ka samaynay oo isugu jiray daaweyn iyo qaliin, in 26 ka mid a askartaas ay noqdeen qaliin. Maanta waxaanu rabnaa marka inaanu bilowno shantii ugu horreysay oo ah weliba shantii ugu cuslayd, inaannu maanta bilowno qaliinkoodii. Waxaan marka arrintaas runtii aad rabaa inaan uga mahadnaqo maamulka isbitaalka GMC. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu iyo xukuumaddiisaba, oo isagu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday in uu bilaabo dib u habaynta iyo tababarada ciidanka Puntland. Marka waa xil muwaadin, ma ahan arrin aanu kambeyn ku gelayno ama olole ku gelayno, laakiin waa waajib qof kasta oo muwaadin ah ka saaran inuu dhinac istaago ciidankiisa, maadaama ay annaga daraaddeen waxa weye dhaxanta u jiifaan, annaga daraaddeen ay u dhimanayaan, inaannu dhinac istaagno waa xil muwaadin.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta imtixaanaad u fariisisay 400 oo arday oo ah ardayda ku guulaysatay imtixaanaadka dugsiyada sare oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo haya.
Xafladdan oo ujeedkeedu ahaa daafurka barnaamijka deeqaha waxbarasho oo ay bixiso Hormuud Telecom ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho. 400 oo arday oo ka mid a ardaydii ku guulaysatay imtixaanka dugsiyada sare oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Hormuud Salaam Foundation waxa ay u qabatay imtixaan ardaydaasi. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo madax ka socotay Jaamacadda Muqdisho oo ahayd goobta ay ku galayaan imtixaanka ardaydan. Ugu horreyn ayaa waxaa ka warbixiyey deeqdan waxbarasho oo ay bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi.
Runtii Hormuud Salaam Foundation bulshada Soomaaliyeed waa ogyihiin doorka ay qaadato, gaar ahaan arrimaha degdega ah, abaaraha iyo maaragtay karoonihii iyo waxyaabaha dhacay oo degdega ah. Hormuud Salaam Foundation doorkeeda wuu muuqdaa. Waxaan ayaamahan xoogga saarnay doorka horumarinta doorka waxbarashada. Runtii farxad ayay noo tahay maanta sanad saddexaad in imtixaankan aan qaadayno. Imtixaankan waxay tahay in bulshada lagu celiyo yani waxyaabaha bulshada maarata ka yimid, taasoo weliba xoogga la saarayo horumarkeeda.
Xoogga la saarayo in bulshada wax barato. Marka waxaan rajaynayaa imtixaankan runtii waxaa ka faa'iidaystay oo maanta u fadhiisanayo ilaa 400 oo maaragtay arday. Aan rajaynayno insha Allah inay kasoo baxaan dadkii sax ahaa, inay kasoo baxaan dadkii rabay inay bulshadan ku sameeyaan horumar.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa u mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaan joognaa meel arday Soomaaliyeed oo lagu caawinayo, ayna ku caawinayso mu'asasada ama foundationka Hormuud Foundation oo loogu bartay inay bulshada gargaaraan. Ganacsiga dalka ka jira keliya ummadda in laga faa'iidaysto ama in loo faa'iideeyo ayaa qayb ka ah. Waxaan ugu baranay waxyaabihii uu hadda Ustaad Cabdiraxmaan sheegayay oo ah gargaarka abaaraha, COVID-19 wixii laga qabtay. Taa keliya kuma koobnayn, haddana waxbarashada wax weyn ay ka qabteen. Maanta tan aan u taagannahay waxa waaye waa sanadkii saddexaad ee arday lagu tartansiiyo waxbarasho gudaha in la siiyo oo imtixaan lagu kala bixiyo. Arrintan waxaan cid walba oo ganacsi samaysa, shirkadaha waaweyn, waxaan rabaa inay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation oo barnaamijkan aasaas u ah, inay sidan oo kale dadka culeys ka qaadaan. Waa ogtihiin sanadkii waxaa ka soo qalinjibisa dugsiyada sare arday fara badan. Hadda sanadkan 30,000 iyo dhowr arday ayaa kasoo qalinjibisa dugsiyada sare. Jaamacaday u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha inay awood u leeyihiin dadka waalidiinta 50% ama 60% inay ka bixiyaan, laakiin 40-ka kale laga bixin karo. Marka waxaan rajaynaynaa in culeyska laga yaray waalidiinta Soomaaliyeed aan awoodin inay dhaqaalaha jaamacadda bixiyaan, una baahan ardaydooda inay wax bartaan.
Qaar ka mid a ardayda imtixaanka ay Hormuud Salaam Foundation u qabanayso nasiibka u yeeshay ayaa dhankooda TV-ga Universal la hadlay.
Magacaygu waa Cabdimaalik Xasan Shariif, waxaana ka mid tahay ardayda u heshay fursadda waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation. Waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo dadka ku guuleysta insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waa ku dhawaa TV Universal, waa ku mahadsantihiin. Magacaygu waa Caisha Cali Xaashi. Waa ku faraxsanahay exaamka maanta u fadhiyo. Waxaana ka rajaynayaa guul iyo inaan dhibco fiican ka keensado.
Magacaygu waa Ayuub Cabdikariim, waxaan ahay arday ka qalin jebiyey hadda imtixaanka dowladda. Waxaan rajeynayaa inaan imtixaankan ku guuleysan doono deeqda waxbarasho. Markaa guul ayaan rajeynayaa insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Meydadka 50 ruux ayaa la shaaciyey in laga helay webiga u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi oo la sheegayo inay yihiin dad ka soo cararay dagaalada waqooyiga dalka Itoobiya ka jira. Sarkaal u dhashay waddanka Suudaan diidina in warbaahintu magaciisu ay shaaciso ayaa sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Kasala ay heleen meydad ku dhowaad 50 qofood webiga u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, kuwa oo la sheegay inay ka soo carareen dagaalada ka jira waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigree, waxaana qaarkood la sheegay inay ka muuqdeen dhaawacyo rasaas lagu furay. Qaar kale ayaa waxa ay ahaayeen meydad gacnaha ka xiran, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi. Sarkaalka oo Isniintii hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay baaritaano si loo ogaado sababaha dhimashada dadkaasi. Webiga u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa aada u saameeyey dadka ka soo cararaya dagaalada ka jira waddankaasi Itoobiya, oo qulqulka dadkaasi warbaahinta ay tabinayso in lagu arkay. Qoomiyadda Tigree ayaa ku eedeysay ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda xadgudubyo intii dagaalada ay kula jireen ciidanka Tigree. Dhinaca kalena, barta Twitterka ee dowladda Itoobiya ayaa Isniintii ku tilmaamtay warbixinta meydadkan olole been abuura oo ay faafinayaan dadka ka dhex shaqeeya arrimaha ciidanka Tigree. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.